Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland waxay magacowday guddi ay sheegtay inay ka shaqaynayso isla markaana hogaaminayaan dib u dhiska suuqa Waaheen ee Hargeysa oo dabaabi'iyey. Wasaaraddu waxay go'aankan gaadhay iyadoo tix raacaysa qoraallo kala duwan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, xeer 71 qodobkiisa 34aad iyo wareegto kale oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Howlaha Guud waxay isugu yeedhay mudanta injineerada dalka ee lagu tuhmayo aqoon iyo waayo aragnimo shaqo oo ku xeeldheer si ay u hogaamiyaan dib u dhiska suuqa Waaheen iyo inay dejiyaan nidaamka lagu hubinayo badqabka suuqyada kale ee dalka. Guddida ayaa kala ah Maxamed Cabdi Geedi, guddoomiye; Ciise Yuusuf Guuleed Xamari, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, maamulaha mashruuca; Surur Sheekh Maxamuud Warsame, xubin; Maxamed Siciid Ayaanle, xubin; Axmed Maxamed Shirwac, xubin; Axmed Jaamac Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Maxamed Aar, xubin; Khadar Maxamuud Guuleed, xubin; Siciid Maxamuud Mire, xubin; iyo ugu dambeyn Xamse Maxamed Nuur, xubin. Waxaa meel hoose war-saxaafadeedka lagaga xusay laba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa oo wasaaraddu ay sheegtay in lagu soo dari doono guddidan ay magacowday. Waa Injineer Jaamac Aadan Xaddi Mideeye iyo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Wasiirka Howlaha Guud Cabdilaahi Abokor ayaa ku saxeexnaa magacaabista guddidan. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.